Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada caawa ugu waaweyn waxaa ka mid a la taliyaha madaxweyne Farmaajo Cabdi Cali Raage oo laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Haddaba khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland miyaa sabab u ah? Yaase bixiyey amarka lagu celiyey la taliyaha madaxweyne Farmaajo? Cabdi Cali Raage oo ka warbixiyey sababta looga celiyey magaalada Kismaayo ayaad warkeena ku daawan doontaan. Jubbaland oo war ka soo saartay sababta magaalada Kismaayo looga celiyey la taliyaha madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo weerar culus ku qaaday mid ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka. Waa tee wasaaraddaasi? Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid ah Puntland oo ka hortimid kulankii shalay dhex maray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Ra'iisul wasaare Rooble iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo maanta ka qayb galay shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan kooxdii dishay madaxweyne Jovenel Moise oo qaarkood la dilay, kuwa kalena gacanta lagu dhigay, iyo dagaal kulul oo laga cabsi qabo inuu dhex maro dowladaha Masar iyo Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna caawa. Waa habeen Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa, 8-da bisha Julaay 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kugu soo dhaco wararkaan halkan soo dhigno. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalka si uu u gaaro dadka u wanaagsan sida adiga oo kale. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. La taliyaha madaxweyne Farmaajo ayaa maanta laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wararkaan ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo maanta laga celiyey Cabdi Cali Raage oo ah shakhsi si weyn ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiil sare oo ka tirsan garoonka Kismaayo ayaa Fagaaro u sheegay in Cabdi Cali Raage lagu celiyey amar ka soo baxay madaxda sare ee Jubbaland kadib markii uu diyaarad ka soo raacay magaalada Muqdisho. Saraakiisha ammaanka Jubbaland ayaa ku wargeliyey diyaaraddii siday Cabdi Cali Raage in aysan ka soo dejin karin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taasi waxa ay keentay in diyaaraddu ay dib ugu soo laabato magaalada Muqdisho. Cabdi Cali Raage oo kala hore soo noqday la taliyaha sare ee madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa muddooyinkii dambe uu khilaaf xoogan kala dhexeeyey Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, kadib markii uu ku dhowaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la rumaysan yahay in Raage uu qayb ka ahaa xubnihii udubdhexaadka u ahaa khilaafkii federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee curyaamiyey qabsoomidda doorashada. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga sababta Cabdi Cali Raage looga celiyey garoonka diyaaradaha Kismaayo. Hase ahaatee waxaa loo badinayaa in weli xiisadda kala dhexayso madaxweynaha Jubbaland dartiis loo celiyey. Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ku sugan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo isagu gaaray shalay si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka iyo xalka gaarista khilaafka muddada dheer ka taagnaa gobolka Gedo. Dhanka kale, la taliyaha madaxweyne Farmaajo ayaa isagana warbaahinta la hadlay kadib markii laga celiyey maanta garoonka Kismaayo. Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha sare ee arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababta maanta Kismaayo looga celiyey diyaaraddii uula socday oo ugu dambeyn dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Raage ayaa shaaca ka qaaday in amar ka soo baxay madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland diyaaraddii uula socday looga soo celiyey hawada magaalada Kismaayo xilli ay doonaysay inay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Siyaasigan oo ay ishayaan Axmed Madoobe oo uu mar u soo noqday la taliyo sare ayaa sheegay in bailotka diyaaradda lagu amray inuu dib u laabto, kadibna uu la wadaagay dadkii saarnaa diyaaradda oo isagu ku jiray, sidaasna loogu soo celiyey Xamar. Sidoo kale wuxuu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in sababta loo beegsaday looguna diiday inuu ka dego Kismaayo ay tahay kala duwanaanshiyaha siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida uu hadalka u dhigay. Diyaaraddu markii ay Kismaayo ku hoobatay oo ay ku dhoweyd inay degto ayaa bailotkii waxaa soo gaaray fariin lagu amrayo inuu dib u noqdo arrimo amni la xidhiira awgooda. Ninkii bailotka ka ahaa wuxuu noo sheegay in fariintaasi ay soo gaartay, sidaa darteedna uusan u bareeri karaynin inuu dego, islamarkaana uu ku qasban yahay inuu dib ugu noqdo magaalada Muqdisho, ayuu yidhi siyaasiga caanka ah ee Cabdi Cali Raage.
La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray in tallaabadan ay caddeynayso in Axmed Madoobe uu beegsanayo siyaasiyiinta fikir iyo siyaasad ahaanba ka soo horjeedo. Anigu markii ugu horeysayba uu fariinta sheegay pilotka waan fahmay. Dad badan oo aan xog ogaal ahayn ayaa saarnaa, buuq badan ayaa meesha ka dhacay, laakiin waan u sheegay oo waxaan ku idhi problem ma jiro, aniga oo ka duulaya fariimihii hore oo aan helay oo ah in uusan Axmed Madoobe doonaynin inaan Kismaayo imaado, ayuu raaciyey. Waxaa kale oo uu xusay in ujeedkiisa uu ahaa in Kismaayo uu u tago ololihiisa doorashada, maadaama kursiga beeshiisa uu yaalo Jubbaland. Wuxuuna intaasi raaciyey in is-hortaaga lagu sameeyey uu qayb ka yahay qorshaha lagu boobayo kuraasta taalla halkaasi. Ugu dambeyn, Cabdi Cali Raage waxa uu hoosta ka xariiqay in qoyskiisa ay degan yihiin gudaha Kismaayo, islamarkaana uu mar kale dib ugu laaban doono magaaladaasi, sidoo kalena uu ka qaybgeli doono tartanka doorashada loo gelayo kuraasta taalla Jubbaland. Si kastaba, siyaasigan oo kala hore soo noqday la taliyaha sare ee madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa muddooyinkii dambe uu khilaaf xoogan kala dhexeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, kadib markii uu ku dhowaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa war lama filaana ka soo saartay sababta magaalada Kismaayo loogu diiday Cabdi Cali Raage, la taliyaha madaxweyne Farmaajo. Taliyaha booliska qaybta Jubbada Hoose, Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay sababta keentay in maanta laga soo celiyo magaalada Kismaayo la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka Cabdi Cali Raage, oo diyaarad uu la socday laga horjoogsaday inay halkaasi caga dhigato. Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud Dhogor ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay la socdeen dhaqdhaqaaqyo ay kooxo uu hormuud u yahay Cabdi Cali Raage ka wadeen gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasoo la doonayay inay magaalada geliyaan hub sharci dara ah. Waxa uu xusay in hubkan la damacsanaa in lagu dhibaateeyo nabadda iyo kala dambeynta ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ay maanta ciidamadu ka war heleen in Cabdi Cali Raage uu ka soo kicitamay magaalada Muqdisho isaga oo isticmaalaya magacankiisa ahayn si uu u yimaado magaalada Kismaayo, kadibna ay ciidamadu amreen in uusan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Tallaabadaasi ayuu sheegay in loo qaaday si loo ilaaliyo nabadgelyada iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland. Qaybaha hore ee wararka Fagaare ayaa daawanaysaan. Aan ku xasuusiyo, like saar muuqaalka daawada si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena u share garay saaxiibadaada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sidoo kalena ah duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa eedeyn culus u jeediyey wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo uu sheegay inay ka haysato caqabad weyn. Cumar Filish oo maanta ka qayb galay munaasabad uu gobolka ku shaacinayay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay lugaha hayso heshiiskii ay kala hore ugala wareegeen maamulka waxbarashada gobolka. Wareejintaasi ficil ahaan weli umaysan dhaqangelin. Waxaan rajaynayaa in waxaasi oo dhan ay dhammaan doonaan si ubadkeena waxbarashada ku jira horumar u gaaraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in arday badan ay dhigtaan iskuullada gobolka Banaadir, hase yeeshee ay jiraan kuwo kale oo badan oo wax baran oo dhibaato ku haya dadka iyo dalka oo ay tahay in wax laga qabto. Hadalka Cumar Filish wuxuu imaanayaa xilli maanta uu gobolka Banaadir shaaciyey natiijada imtixaankii uu qaaday gobolka, kaasi oo uu maamulka uu wado sanadkii labaad oo xiriir ah. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Aan mar kale ku xasuusiyo, like saar muuqaalka si uu u gaaro dadka u wanaagsan sida adiga oo kale. Markana Puntland ayaa ka hortimid kulankii shalay dhexmaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Bare, ayaa ka falceliyey kulankii shalay dhexmaray musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban Maxamed Xasan Maxamed Ciro. Guuleed Saalax ayaa shaaca ka qaaday in wax laga habboon yahay ay tahay in guddiyada doorashooyinka ay kasoo dhex muuqdaan xarumaha ololaha doorashooyinka ee musharaxiinta, maadaama ay u dhexeeyaan xubnaha u tartamaya doorashooyinka. Ma habboona in guddiyada doorashadu kasoo dhex muuqdaan xarumaha ololaha musharaxiinta, maadaama ay dhexdhexaad u yihiin dhammaan musharaxiinta, ayuu qoraalkiisa ku yidhi guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo dhaawici kara kalsoonida iyo shaqada guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal.
Waxaa muhiim ah in laga durko wax walba oo u muuqda ama keeni kara kalsooni daro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Kulanka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Ciro oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay gaar ahaan sidii guddiga uga shaqayn karaan doorasho madax bannaan. Si kastaba, arrimahan oo dhan waxay imaanayaan ayada oo haatan si rasmi ah loo gudagalayo doorashooyinka dalka, maadaama la soo gaaray jadwalkii lagu wajihi lahaa doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ka qayb galay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka oo ay sidoo kale ka qayb galeen wasiirada xukuumadda federaalka ee ra-iisul wasaaraha ku weheliya socdaalkiisa Jubbaland ayaa diiradda lagu saaray wadashaqaynta wasaaradaha kala duwan ee heer federaal iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble oo shirka ka hadlay ayaa ku ammaanay wasiirada Jubbaland sida quruxda badan ee u shaqeeyaan, waxa uuna xusay in loo baahan yahay in wadashaqayn dhow ay yeeshaan wasiirada federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa halkaasi ka wada kulamo xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan gobolka Gedo oo in muddo ah u dhexaysay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaan soo gaarnay, markana caalamka. Muranka soo jiitamayey ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo-xireenka weyn ee laga dhaliyo korontada ee laga dhisayo webiga Niil ayaa u muuqda mid aan xal laga gaarin. Beri oo Jimco ah, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay ka doodaan markii ugu horeysay, iyadoo dadka qaar ay ka cabsi qabaan inuu sababi karo isku dhac toos ah. Masar iyo Suudaan waxay labaduba ka cawdeen in Itoobiya ay qaadatay go'aan keligeed gaar u ah, ayna sanadkii labaad bilaabeen inay buuxiyaan kaydka biyo-xireenka. Masar oo ku tiirsan gebi ahaanba webiga Niil biyihiisa waxay u aragtaa arrintan mid saameynaysa sanadkii lasoo dhaafay. Bayaan ay horaantii toddobaadkan soo saareen Masar iyo Suudaan waxay ku eedeeyeen Itoobiya inay go'aankeeda keliya ku buuxinayso iyada oo aan cidna kala tashan, weliba si ku talagal ah. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno, booliska dalka Haiti ayaa dilay afar calooshood u shaqaystayaal ah oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen dilka madaxweynihii Haiti Jovenel Moise, ayaga oo laba kalena xabsiga dhigay. Booliska ma aysan shaacin xogta dadkan iyo sababta ay u weerareen guriga Moise ee magaalada caasimadda ah ee Port-au-Prince, halkaasi oo sidoo kalena ay ku dhaawaceen xaaskiisa Arbacadii lasoo dhaafay. Madaxa booliska qaranka Haiti Leon Charles ayaa sheegay in weli ay baxsad yihiin xubno kale oo ka tirsanaa kooxda weerarka fulisay. Afar calooshood ushaqaystayaal ah ayaa la dilay, laba kalena waa la soo qabtay oo gacanta ayaan ku haynaa. Saddex boolis ahna oo la afduubtay waa la soo badbaadiyey, ayuu yidhi Charles. Xaaska Moise ayaa iyadana lagu dhaawacay weerarka, waxaana lagu daaweynayaa isbitaalka Ryder Trauma ee magaalada Miami ee dalka Maraykanka oo diyaarad helikobter ah lagu geeyey. Moise oo aan taageero badan haysan ayaa Haiti oo ah dalka ugu saboolsan Latin America oo ku xukumayey dikreeto kadib markii doorashooyinkii sharci dejinta ee lagu waday inay dhacaan 2018-kii dib loo dhigay. Waanageyntaa daawadayaal warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsan tihiin daawashada ila socodka wararkeenna. Waad ku mahadsan tihiin intaan ku kulmayno war ceenkan oo kale ah. Nabadgelyo.